Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo idinkaga soo gudbinayno telefishinkan Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigu ah Tulwaaye. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa wuxuu maanta booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliyana wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ciidamada booliiska dalka Norway ayaa waxay booqasho ku yimaadeen xaruntan TV-gan Universal ee magaalada London. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay booqasho ku tagtay xarunta gobolkaasi Salal ee Saylac. Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan xuska maalinta malaariyada adduunka. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha badda Puntland ayaa waxay kusoo qaqabteen doomo kalluumaysi oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya xeebahaasi. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa maanta wuxuu magacaabay 12 ka mid a golihiisa wasiirada. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad ku maqli doontaan qadarkan yar xayeysiis ah kadib.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Warkii oo fisan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain William Hague ayaa wuxuu baaqasho maanta uu ku tegay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Marwa Fawziye Xaaji Aadan. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Wafdigan oo uu hogaaminayay xogeyaha arrimaha dibadda dalka Ingiriiska William Hague oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhaweeyey wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo xubno kamida golaha wasiirada. Waxaana intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska uu kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada wadan iyo la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Kulankooda kadib madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Britain ayaa waxa ay usoo dhaqaaqeen xarun cusub oo loogu talagalay in laga furo safaaradda wadanka Ingiriiska oo ku taala gudaha eeraboorka magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi laga taagay calanka dowladda Ingiriiska. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska William Hague oo saxaafadda la hadlay ayaa waxaa wax laga weydiiyey shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee lagu wado in 7da bisha Meey uu ka furmo magaalada London, waxaana uu sheegay in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore oo ay soo qabanqaabiyeen ra-iisul wasaaraha wadanka Britain David Cameron iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
This conference is different from last year's conference. Of course, it is building on the successes of last year's conference. But it's different because The last conference was a conference hosted by the United Kingdom, by the Prime Minister of the United Kingdom. This conference is hosted by the Prime Minister of the United Kingdom and by the President of Somalia, a legitimate president of Somalia. Transition has come to an end. And so, of course, it is the President of Somalia who represents.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muddo sanado ah kadib in safaaradda wadanka Ingiriiska dib looga furo Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inuu sii xoogeysanayo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka kala dhexeeya wadamada beesha caalamka.
Waxa waaye waa run, safaarado badan iyo maxaan ku rahdaay waayahan dambe weliba warqadoodii aqoonsiga ahay keeneen dowladda Soomaaliya, madaxweynaha u keeneen oo aniguna aan ka aqbalay ayaa jira. Laakiin sidaan u sheegay, hawshaan ma jiri jirin, waa bilow. Dowladda Ingiriiska muddo hore waxay safiirku wuxuu deganaa Ingiriisku ku shaqayn jiray, halkaas uu joogay. Laakiin hadda maadaama inta ay yimaadeen, cidda Soomaaliya qaabilsan Soomaaliya joogi doontaa. Haddii safiirka iyo staafkiisa iyo kulli Soomaaliya joogi doonaan, ma joogi doonaan muxuu ahay Nairobi. Kuwa kalena sidoo kale, qaarna hadda muxuu ahay safaaradihii ay dhisanayaan, qaar hadday muxuu ahay diyaargarowda ku jiraan. Dhammaantood way imaanayaan, wayna isu soo daba raacayaan, halkaanayna ku shaqaynayaan sidii dal caadi ah. Safaaraduhu uga furnaan jireen ayay uga furan tahay. Safaaradda Ingiriiskana waa bilowgii, sida xogayuhu uu sheegay, safaaradaha reer galbeedka ah ee calankooda maanta laga taagay Soomaaliya.
Waa markii labaad ee xogeyaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska uu soo gaaro wadanka Soomaaliya, waxaana muddooyinkan isi soo tarayay wadamada safaaradaha ka furanaya gudaha wadanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee ka dhacay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Shirkii hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee dhowaan lagu qabtay waddanka Maraykanka ayaa muddo 20 sana kadib markii ugu horreysay waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana qodobada looga hadlay shirkaasi qayb ka ahaa arrimaha Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya gacan looga siin lahaa bixinta deymo fara badan oo ay ku leeyihiin qaybo ka mida waddamada caalamka, iyadoona dhinacyada kala duwan ee ka qaybgalay shirkaasi ay ku ballanqaadeen in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siin doonaan dib u dhiska waddanka iyo bixinta deymaha ay ku leeyihiin waddamada shisheeye, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Maxamuud Xasan Suleymaan oo maanta uun ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shirkaasi.
Hadda oo hay-adahaas na aqoonsadeen, waxaa noo suurtooday inaannu markii ugu horreeya ka qayb galno. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddaas, waxaa noo suurtooday inaannu kala hadalno waxyaabo muhiim ah oo ka dhexeeya dalkeenna iyo hay-adahaas, oo ay ka mid tahay deymanka Soomaaliya lagu lahaa oo ayna muddadaas ayuusan waddanku shaqaynayn ayna u suurtoobin inay bixiso, sidii loo maarayn lahaa oo laga wada hadli lahaa.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayay warbaahintu wax ka weydiisay isbabeddelka lacagta doolarka oo dhibaato xoog leh ku keentay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Shalay riboodkii aan helayay wuxuu ahaa inuu 18 iyo bar ahaa, wuuna sii socdaa oo kor buu u soo socdaa. Dowladduna waxay ku tala jirtaa inay wax ka qabato oo si rasmi ah wax uga qabato, waxaana u sababa, sidaad ogtihiin, lacagta shilinka Soomaaliga oo dalka ka dhammaatay oo yaraatay.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo isna dhankiisa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirar uu kaga soo qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
58 dowladooda ka qayb galay oo iskugu jira dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta uu furay shantan beri. Markaa dowladda dhexena wasiirka ka socdana way tageen, annagoo matalayna iyo wafdi aan hogaaminayana dowladda dhexe ka socdana waa ka qayb galeen. 5 beri ayuu socday. Waxay ay looga hadlayey waxyaalaha brogaraamyada socda ee UN Habitat ay ka qabato waddanka Soomaaliya, sidii loo sii xoojin lahaa iyo sanadka soo socda wixii ay la qaban lahayd waddanka Soomaaliya, gaar ahaan annaga dhinacayna dowladda hoose.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ciidamada booliska ee dalkaasi Norway ayaa waxay booqasho ay ku yimaadeen xaruntan telefishinkan caalamiga ee Universal ee magaalada London. Baafo ayaa warbixintaas inoo haya.
Ciidamadan booliiska dalka Norway ee soo booqday xarunta Universal TV ee magaalada London ayaa ka dambeysay ka gadaal markii ay xiriir la soo sameeyeen maamulka TV-ga si ay uga qayb qaataan howlaha wacyigelinta ee jaaliyadda Soomaalida dalkooda ku nool. Waxaana ay sheegeen in booliiska Norway ay diyaar u yihiin Soomaalida dembiyada ka gala Norway sidii looga hortegi lahaa islamarkaana loo wacyigelin lahaa, iyagoo doonaya inay isticmaalaan TV-ga Universal.
Waxaanu jecelnahay inaan wax ka weydiino Soomaalida ku nool dalka Norway dhaqankoodu siduu yahay, waxyaalaha ay ka cabanayaan iyo dhibaatooyinka booliisku mararka qaarkood ay kala kulmi karaan daayarta Soomaaliyeed ee dalka ku nool, iyo sidii loola shaqayn lahaa booliiskaas oo caruurteenu ay uga badbaadi lahaayeen in la xarigeeyo, xabsi lagu guro oo maxay ta criminal record markaas ay yeeshaan. Haddii booliiska aan loo wada shaqeynana, waxay keeni kartaa in caruurteenu xabsiyada ay ka badbaadaan.
Waraysi gaara ay bixiyeen ayaa Cabdulxafiid su-aasha ugu horeysa weydiiyey.
How does the Somali youth in Norway, what relationship does the police have?
Well, I don't think the Somali youth has a really, really big or a lot of communication with the police. I don't think we do as much as we could or should.
Right. I mean, why is it that they don't have a relationship with the police? Does the police in Norway, like yourselves here, do you go out and do community reach where you can talk to them and ask them what is their concern so you can bridge the gap?
In the community where I work, Norway is a small country. We don't have the population of ethnic groups as big as you have here in England. In Norway, we are about 5 million people in the whole country. So you think that the groups are smaller. But we do have Somali groups and we do have other ethnic groups. Ta vare på ungdommen. Bry dere om barna deres. Ta del i foreldresamarbeidet. Gå natteravn hvis det er muligheter for det. Benytt dere av mulighetene og ja, mulighetene til å ha oversetter til stede i foreldresamtaler.
Okay. Sidaad arkaysaan daawadayaal, booliiska Norway waxa ay doonayaan inay la shaqeeyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool halkaas si looga hortago dembiyada qorshaysan. Mana aha qof kastoo Soomaaliya inuu dembi galo, laakiin qof iyo laba dembi gale ayaa ku filan magaceena iyo samcadda dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dhibaato usoo jiidaan. Waxaana hadaladooda laga dareemayaa inay leeyihiin inaanu ka hortagno ayaanu doonaynaa inta aan dembiyaduba aysan dhicinin, dadka Soomaaliyeedna ayna caawiyaan.
Ugu dambeynna waxaa maamulka TV-ga la guddoonsiiyey abaalmarin ay ugu talagaleen TV-ga Universal kaalinta uu kaga qayb qaato wacyigelinta qurbajoogta Soomaalida ee dalalka kale usoo hayaamay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Wasiiradda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxay kormeer shaqo ay ku tagtay magaalada Salal ee xarunta gobolkaas, magaalada Saylac yidhaahda ee gobolkaasi Salal. Warbixintaasna waxaa Saylac inooga soo diray waa waryaheena Cabdisamed.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka waxa uu socodkeygan ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Master Qadar Cali. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Salal Mudane Cabdilaahi Faarax Meydhane, taliyaha qeybta booliiska Maxamed Faarax. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa gudaha magaalada Saylac markii ay soo gaadhay waxa ay diiday inay faahfaahin ka bixiso ujeedada socdaalkeega, balse barasaabka gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Meydhane ayaa isagu sheegay in wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ay qodobka ka jari doonto dhismo cusub ay yeelan doonto wasaaradda waxbarashada, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay gacanta lagu hayay islamarkaasina haatan la dhammaystiray. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa iyadu u riyaaqday dadweynihii soo dhoweeyey. Waxbarashada ee gobolka Salal ayaa iyadu mar keliya cirka ugu isku shareertay xaaladeeda dhaqdhaqaaqeed, iyadoo markii hore in saddex barayaal ka yar ay mishaar qaadan jireen, islamarkaasina wasaaradda waxbarashadu ay tahay tan ugu sarreysa gobolka Salal, islamarkaasina ay cirka isku shareertay waxbarashadeedii. Cabdisamad Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, magaala.
Wargeyska Hubaal oo ka mid ah wargeysyada ka howlgala Somaliland ayaa waxaa weerar ah kusoo qaaday dabley hubaysan, islamarkaasna ku weeraray xarunta ay leedahay wargeyskaasi Hubaal. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay waa waryaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal oo ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa weerar lagu soo qaaday, kuwaas oo ay ku soo qaadeen dabley hubaysan. Gudoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal, Maxamed Axmed Jaamac Calooley, oo maanta u warramayay warbaahinta dalka, ayaa isagu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Ninkii igu soo dhaqaaqay, anna waan ku dhaqaaqay. Adigu ilaa saddex bakoorodood ayuu horta gacantan igaga horreysayey. Dabeedna markuu arkay inaan soo hujuumay ayaabaa baaskoolada difaac bay haysteen, markaasuu xabad caadi iigu qabtay, igu riday xabad baaskoolad, baaskooladii xabad igu riday. Baaskooladii amarka Ilaahay bartaasay ku dhacday gidaarkaa, anna bartaasaan taagnaa. Dabeedna waxaan ku tashaday mar haddii waxaan ku idhi meeshii ay xaalad fara ka baxday, labada nin miduu qabade, ila waa dagaalkii baa jira dayo, ilan inta waa lagu dilo, waa la iska tegay, af Soomaali maaha, hadday doonto xabadda ku dhacday mid qabo. Dabeedna kan imika xidhan ayaabaan ku soo booday, intaan soo maqay qondhaas kusoo qabtay, dabeedna waan qabtay.
Dhinaca kale, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa iyaguna cambaareeyey weerarkani xalay toole loo geystay guddoomiyaha iyo sidoo kale wargeyska Hubaal.
Waa markii labaad ee Somaliland ay tan oo kale ka dhacdo. 24-kii bishii Oktoobar waxaa lagu dilay Axmed Saakin Ilyaas Faarax magaalada Laascaanood 10-kii habeennimo. Xalayna waxaa la weeraray institution saxaafadda madaxa bannaan ee xortaa ka mid ah oo aan la garanayn ilaa iminka wax lagaga cabanayo, wax lagu weeraray toona. Waxaan la sugaynaa wixii faahfaahino dheeraada, waxaan la sugaynaa baadhista, kana hor dhici mayno. Intaas waa intii aanu aragnay iminka, inta soo baxdana warbaahintaanu ka sheegi doonaa. Waananu cambaareynaa arrintaas. Haddii ay saa kusii socotona, waxaan leenahay dawladdu waxay ugu tala gashay in saxaafadda Somaliland ay ku baaba'do sidaa.
Dableydan weerarka ku soo qaaday wargeyska Hubaal ayaa la sheegay in ay ka koobnaayeen laba qof, halka mid uu baxsaday, midka kale lahayana la sheegay in uu ka tirsanyay ciidanka booliska Somaliland. Haddaba taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo waraysi gaara maanta gelinkii dambe siiyey TV-ga caalamiga Universal, ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu in sharciga la hor keeni doono askarigaasi.
Waxay shaqaalaha wargeyska Hubaal soo gaadhsiiyeen lasoo weeraray, kadibna ciidanka booliiska waa gurmaday. Goobtaa markii ay tageen waxaa laga soo qabtay hal nin, nin kalena wuu baxsaday. Ciidanka booliiska ayaa baadigoobaya. Ninkii goobtaa laga soo qabtayna waa xidhan yahay, waana xubin ciidanka booliiska. Ninkaas dee booliiska waxa weeye waa bini aadan, dembiga wuu galaa. Maxaa booliiska dembiga gala loodhan maayo, laakiin waxa weeye ma la qabtay, maxaa laga qabtay? Wixii ku caddaada ee sharciga uga soo baxana wuu helayaa, waanu xidhayo, gacantaa lagu hayaa. Kii kalena ciidanka booliiska ayaa baadigoobaya. Intaasay ahayd, mana raba ina baadhis ka hor dhaco, baadhistiina gacantaa lagu hayaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan waxaa maanta laga xusay maalinta malaariyada adduunka, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi Hiiraan. Waryaheena kasoo warrama magaaladaasi, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan ay soo agaasimeen hay-adda Wardi ee fadhigeedu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ahayd mid lagu xusayay maalinta maleeriyada caalamka ee 25-ka Abriil. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ugu horeyn khudbad dheer kasoo jeediyey madaxa hay-adda Wardi ee magaalada Beledweyne, Xuseen Dhuubow, waxaana uu ka hadlayaa xuska maalinta duumada caalamka iyo weliba barnaamijka ololaha maleeriyada oo ay dhowaan ka bilaabi doonaan magaalada Beledweyne.
Oo loo aqoonsaday maanta, maadaama munaasabadanna munaasabad caalami ay tahay, ayaan annaguna inaan weyneyno ayaan u samaynay, iyadoo hay-adda Wardi ay rabto inay bilowdo mashruuc ciribtirka duumada ah mar dhow hadduu Ilaahay idmo. Marka kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya oo kasoo qaybgala munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin ololaha maanta lagu xusayo 25-ka Abriil, maalinta duumada caalamka, iyo weliba ololaha ka hortaga maleeriyada oo ay dhowaan bilaabi rabto hay-adda Wardi ee fadhigeedu yahay magaalada Beledweyne.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa hay-adda Wardi, taasi oo maanta nagu marti qaaday Xafladan ay abaabushay oo ah maalinta malaariga adduunka 25-ka Abriil. Run ahaantii, haddii aan nahay annaga degmada Beledweyne iyo maamulka gobolka Beledweyne.
Runtii horta farxad weyn inoo tahay, sharaf weyn inoo tahay, annagoo maamulka cusba ah hadda inaana soo kulanno hay'addan Wardi oo maanta yani magaratay xafladdan u samaysay munaasabadan, inuu mar dhow ay bilaabi doonaan ciribtirka malaariyada uu hadda noo sheegay. Waa garab taagannahay, waa soo dhaweynaynaa. Wax allaala wixii uu nooga soo baahdo annaga ka maamul ahaana waa garab taaganahay, waana soo dhaweynayna, waana ayadayna, insha Allah, haddii la yidhahdo.
25-ka Abril oo loo asteeyey maalinta maleeriyada caalamka ayaa dadkii kasoo qaybgala waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xoogani ay leedahay maleeriyada, ka hortageeduna uu wanaagsan yahay. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyn.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha badda Puntland ayaa waxay ku soo qabteen doomo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha Puntland. Maxamed Madani ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Boosaaso.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha Puntland oo aysan ka dhalan wax khasaare ah ayaa waxaa ciidanka ugu suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan 78 ruux oo u dhashay dalka Iiraan iyo 12 nin oo Soomaaliya, kadib markii lagu qabtay jariif ay ku hayeen xeebaha Puntland. Taliska ciidanka ilaalada xeebaha Puntland oo saxaafadda u soo bandhigay kooxahani jariifka ah iyo doonyihii ay wateen ayaa sheegay in arrintani ay ku soo wargeliyeen dadka ku nool deegaanada Qaw iyo Ceelaayo. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha caadaysta jariifka xeebaha Puntland.
Way dhammaatay. Runtiina waxaan ii sheegayaa, howlgalkan hadda dhacay waxaa ka qayb qaatay xooggiisa xagga informationka marka laga hadlayo waxa weeye waa shacabka wey. Shacabka la'aantiisna ma dhaqaaqi karayno, meel lama gaari karayno. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa ee kalluumaysatada ah ee xeebaha ku nool inayna siiyaan informationka sidaan uga baranay meel kasta illegal fishing uu ka jiro, yacni kalluumaysiga sharci darrada, inay noo soo tilmaamaan, inay noo sheegaan si aan u qabanno. Cid kasta oo isku dayda inay biyaha Puntland ay ka kalluumaysato si khayra sharci ah, iyaga oo isticmaalaya wadooyinka qabaanka, dilaalka, qabiilka, ma soconayso. Way dhammaatay. Waa ugu tegaynaa meel alla meesha joogaan.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, Mudane Muuse Geelle Yuusuf Faroole, ayaa dhankiisa ammaan u jeediyey ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ciidamada la garab istaagi doonaan tallaabo kasta oo lagula dagaalamayo dadka sida sharci darrada ah u isticmaala khayraadka Alla ku manaystay xeebaha Puntland.
Doonyaha sida sharci darrada ah ku soo galay badda Soomaaliya ama biyaha Puntland, kuwaas oo in muddo ahba cabashooyin badan ay ka jireen, oo tiro aada u badan oo isugu jira Iiraaniyiin, Yamaniyiin iyo Bakistaaniyiin ay maalin walba kusoo qolqolayaan biyaha Puntland, kana qaataan khayraad fara badan oo aan la xadadi karin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad ciidanka qaabkii sahlanaa oo takhdiidka qiimaha badani uu ku jiray oo ay hawshaasi u galeen, iyadoo aan wax dhibi dhicin gacanta ku soo dhigeen shan doonyood iyo kuruugii saaraa.
Dhowaan ayay ahayd markii ay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland ay shaaca ka qaaday inay qorshaynayso sidii xeebaha Puntland looga saari lahaa dadka sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Puntland. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, ayaa wuxuu kulan uu kula qaatay magaalada Kismaayo haweenka ku nool magaaladaasi. Caynte ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankani ballaaran ee ay maanta wada yeesheen haweenweynaha reer Jubbaland ee ku sugan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale musharaxa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida la isaga kaashan lahaa horumarka iyo weliba waxwada qabsiga ummadda reer Jubbaland iyo sidoo kale taageerada haweenka ay siin lahaayeen musharaxa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Ugu horeyntii waxaa kulanka daafuray musharaxa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul.
Oo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin haweenka iyo sidoo kale waxqabadkooda.
Intaa kadib, anigu runtii waxaan ahay shaksi aaminsan in dumarka xuquuqdoodii laga gaabiyey haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, loona baahan yahay lana joogo waktigii dumarka xaqooda ay heli lahaayeen. Xaqaasina waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey wey. Ma aha wax baryo ah, mana aha wax, maxaan ku idhaha, cid la weydiisanayo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Islaamku mansilada uu gaadhsiiyey dumarka wax la soo koobi kara maaha. Marka waxay kuu muujinaysaa qofkii doonaya inuu ihmaaliyo ama uu liido ama uusan danaynin dumarka, waxay la mid tahay qof bulshada nuskeedii aan dan ka lahayn bay la mid tahay.
Sidoo kale haweenka ayaa waxay carabka ku dhufteen inay taageeri doonaan Sheekh Shakuul kadib markii ay sheegeen inay ku qanceen habka iyo waxqabadka uu soo bandhigay.
Allaha sayidkaa markuu uumiyaha saqiray nala sameeyey oo naflaha qaarba meel ku sugay, markii la soo saaray nebiyaal hanuunka sida kutubo samadaa ka yimid eebba soo sajalay, waa tii la kala soocmay oy gaala diiday samo, waa tuu islaamkii samaysmoo dunida ku siqay, waatay saldanadii heleenay sakada baxsheen, waatay arkaantii sugeenay ku samafaleen, asadyadii talada siday oo samaha jeclaa, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam asxaabtiisii, asadyadii talada siday oo samaha jeclaa, sadaqtu waatay dhaheen diinta iyo sunnada. Adna sidii oo kale ayaan saaka kaa rabnaa, waanu ku ayiidsannahay.
Hadal badan meesha nooguma furna, keliya waxaa weeye Allahna badbaadiyo, kheyrkana Allahna kula siiyo. Jubbalandna waxaa weeye 22-ka sano meesha keliya oo dhibaatada ugu weyn Soomaaliya ay soo martay. Jubbaland waxaa weeye meesha keliya oon maanta iskuulla lahayn, isbitaalla lahayn, maanta jidad lahayn, oo tekad leh, oo aeroboor caalamiya leh. Waa nasiib darrana soo martay ina Ilaahay naga gudbiyo.
Si kastaba, kulankani ayaa waxa uu qayb ka yahay ololaha xooggan ee uu ku jiro musharax xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Kismaayo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay u soo bandhigtay shacabkeeda adeeg cusub oo ay uga faa'iideynayso. Warkaasna waxaa inoo soo diray waa Najiib Cabdiweli Xiis.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa maanta soo bandhigay adeeg cusub oo macaamiishu uga faa'iidaysanayaan teleefonkooda, isla markaasna ay ku helayaan abaalmarino kala duwan oo kale ah laptop, mobil iyo falaasta qaada internetka. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey adeegan cusub ee shirkaddu ay soo kordhisay, islamarkaasna macaamiishu ay ku helayaan abaalmarinta, madaxa suuqgeynta u qaabilsan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Ciid Muuse Maxamuud.
Maaha markii ugu horreysay aad nooga barateen, adeegyo hore fara badan baanu sii daynay. Saaka waxaanu diyaar la nahay adeeg cusub. Haddaan idiin faahfaahiyo labada adeeg ee Khadar sheegay, mid waa adeega abaalmarinta macmiilka. Dabcan wuxuu noqon doonaa wax socda oo bishiiba mar aanu macmiilkayaga ku abaalmarino. Adeegani waxaa lagu helayaa alaab ama abaalmarin alaaba, iyadoo uu markaa macmiilku ka jawaabayo saddex su-aalood oo markaa kala duwan oo midba uu ku helayo abaalmarin gooni ah. Sida ay macaamiishu ka aragtay fariinta text messageka loogu soo diray, saddex su-aalood ayuu qofku ka jawaabayaa. Nambarka 822 ayuu u dirayaa saddex su-aalood oo kala duwan. Marka waa su-aal one ama su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad, sidaad leafletka ka aragtaan. Waxaa usoo bixi doona markaa qofka hadba su-aasha uu diray. Hadday ta koowaad tahayna ta koowaad baa usoo baxaysa, hadday ta labaad tahayna ta labaad baa usoo baxaysa, hadday ta saddexaad tahayna ta saddexaad baa usoo baxaysa. Sidoo kale jawaabta uu celinaya waa jawaabta koowaad iyo jawaabta labaad iyo jawaabta saddexaad. Jawaabta koowaad haddii qofku saxo wuxuu ku heli karaa iPhone ama smartphone, mid ka mid a moobilada smartphone-ka. Jawaabta labaadna waxaa lagu helayaa laptop. Jawaabta saddexaad haddii la saxana waxaa lagu helayaa h modemka ama bahalka dongleka loo yaqaano ee 3G-ga internetka lagu isticmaalo. Waa uun mid ka mida falcelinta ama waxyaalaha aanu ku celinayno Dadka macaamiisha noo ah oo annagu keliya aanan dantayada wadan, aan macmiilka dantiisana ka eegano. Tartanka noocana looma ogola inay ka qayb qaataan shaqaalaha Dahabshiil Group oo dhan, keliya macmiilka ayay khaas u tahay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu magacaabay 12 ka mida golihiisa wasiirada. Xamdi Maxamed Kediya ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta magacaabay 12 ka mid a golihiisa wasiirada, iyadoo horey uu u magacaabay afar wasaaradood, taasoo ka dhigaysa 16 wasiir, iyadoo golaha wasiirada xukuumaddan cusub ay yihiin 18 wasaaradood. Madaxweynaha ayaa sheegay in labada wasaaradood ee aan weli la magacaabin lagu soo magacaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiiradan uu magacaabay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ah dad ku cusub siyaasadda dalka Kenya marka laga reebo ilaa laba wasiir. Dowladda cusub ee dalka Kenya ayaa wada isku dheelitirnaan xagga ragga iyo dumarka ah, iyadoo wasiirada 16-ka ah ee ilaa iyo haatan la magacaabay ay lix ka mida yihiin dumar, loona magacaabay wasaaradaha ugu waaweyn. Waana markii ugu horreysay ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya loo magacaabo qof dumar ah. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyana loo magacaabay Aamine Maxamed oo Soomaali Kenyaan ah, waana markii ugu horreysay ee dalkan dumarku ay ka gaaraan mansabkan oo kale, taasoo muujinaysa doorka haweenku ay kaga jiraan siyaasadda dalka Kenya. Waxaana aad loo koobay golaha wasiirada, iyadoo horey ay u ahaayeen 44 wasaaradood iyo wasiira ku-xigeenno. Hase ahaatee xukuumaddan cusub ayaa noqonaysa 18 wasiir, mana jiraysa wax wasiira ku-xigeenno ah. Waxaa dadka siyaasadda odorosaa ay tilmaamayaan in dowladdani ay tahay mid furfuran, iyadoo dadka reer Kenyana ay aad u hadalhayaan wasaaradaha loo dhiibay dumarka, gaar ahaan wasaaradda difaaca oo markii ugu horreysay ay qabato qof haweeney ah.
Ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku dhimatay, in ka badan intaasna waa ay ku dhaawacmeen dhismo kusoo dumay dalkaasi Bangaladesh. Dhismo ka kooban sideed dabaq ayaa shalay kusoo dumay magaalada Dhaka ee wadankaasi Bangaladesh, waxaana ku dhintay dad ka badan 200 oo qof, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dhismaha ayaa u badnaa warshadaha dharka sameeya, waxaana milkiilaha iskale dhismahaasi hore loogu sheegay in dilaac uu ku jiro derbiyada dhismahaasi, taasoo looga digay. Kooxaha wax badbaadiya ee dalkaasi Bangaladesh ayaa weli ku howlan sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka weli ku jira burburka dhismahaasi. Rajada laga qabo in dad hore laga soo badbaadiyana ayaa la sheegay inay aada u yar tahay. Ilaa iyo haddana waxaa la la'yahay 1000 qofood. Eheladii ay dadkaasi ka maqnaayeen weli baadagoob ayay ku jiraan. Booliska waddankaasi ayaa shaaca ka qaaday in milkiilihii dhismahaasi uu dhuumaaleysanayo, isagoo la sheegay in dacwad lagu soo oogi doono. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangaladesh Sheekh Xasiina ayaa ku baaqay in dadkii ku dhintay dhismahaasi dumay loo sameeyo maalin baroodiiq ah. Dalka Bangaladesh ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee ay ku yaalaan warshadaha dharka sameeya, iyadoo 7dii sano ee lasoo dhaafayna ay aada ugu soo badanayeen dumista dhismayaasha. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo idinkaga soo gudbinayna telefishinkan Universal istuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadilo ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.